Aadan dhegaysanayo wax ku leedahay 30 sanood haddaynu sii dulqaadanno way ictiraafka helaynaa. 30 sano ictiraaf raadinayeen oo heli waayeen, ma garan. Marka niyow dadkan khayaali baa lagu sheekeeyey, been baa lagu sheekeeyey. Mirqaan waa maamul dhan oo lagu wado murqaan lagu wado, ma garan. Waxa weeye saaxiib, soo dhowow baan ku leenahay. Murqaan laan waa dad mirqaansan, ma garan. Marka saaxiib, waxaan ku leenahay soo dhowow, Laascaanood ku soo dhowow. Madaxtooyadii baad jiifta maanta, oo ku ogaano madaxtooyadii in lagu dejiyey oo waxa weeye saaxiib, soo dhowow baan ku leenahay. Libaax baa tahay. Annagu cuqdad ma qabno, qabyaalad cidna ma qabyaaladayna maanta. Qof kasta annaga maanta niman Dhulbaantaha baa wax la socday, Muuse la socday. Kuwa Dhulbaantaha adiga kaa jecel lahay, adaa naga xiga, because nin Soomaaliyeed baa tahay, nin Soomaalinimada xilligii dagaalkii adkaa. Runtii waxaan xasuustaa Samafale Jaamacu sida aad noo garab istaagto anaad waxaasu dulmi weeye, dadka la duqeynaya waa dulmi. Marka halgamaa baa tahay saaxiib, qalas baa tahay, qalas dadku kuma oga, laakiin qalas baa tahay, darajada qalasnimaad qaadatay. Soo dhow baan ku leenahay, ma garatay? Dadka kaa hay raadsanay waxaas kuu soo qoraya, dabadhilf kuu soo qoraya, waa iska waa caruur, waa dadkaan meesha ka cayrsanay, ma garatay? Dadka meesha ka cayrsanay weeye iyo Dadkaas.
Darwiishow. Shalay markaan imi ilaa maanta waxaan indhaindhaynayey, waxaan qiimeeyey meeshan la yidhaahdo Yoocada ma ahayne, maxay ahayd meeshii kale ee berigii dee lagu furtay dee halkii hubkaba lagaga qaaday, maxay ahayd?
Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Ha, Gooja Cadde. Waxaan moodayey inuu Laascanood marka laga baxo, ilaan dhowr jeer baan imi anigu, iyo Laascanood marka laga baxo ee Oog loo dhow yahay, inay Oog iyo udhaxayso Laascanood baan moodayey. Macnii qofka dagaalka yaqaanaa hadduu jabo xataa ciidankaagu meelay ku baxsadaan bay helayaan oo dhabarka u yaacaan. Waxaan ogaaday, anigu weligii askari maa noqon, istiraatiijiyada dagaalkana ma aqaano. Markii aan idhi war Yoocadu ma xaggan Oog bay xigtaa, maxay ahayd? Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaa laygu yidhi Gooja Cadde ma xigtee, Laascaanood baabay xaggan Garowe ka xigtaa, oo shan raggu markay jabeen
Dhinaca Garowe wey.
Oo markay jabeen ilaa waxaa la yidhi meel u yaacaan bay garan waaye.
War qayb baa laga soo qabtay hadda fiiri, dad baa Garowe dhinaceeda aaday xataa. Meeshu waa dhoodi, moogtahay. Garowe xataa qayb baa laga soo qabtay, ma garan. Garowe dhinaceeda xataa kuwa u yaacay xaggaa. Dadku waa dad jaban wey. Nin la yidhaahdo Firdhiye, Firdhiya soo baxay oo Firdhiya kala firdhiyey, cadow Firdhiyey, ururkaas waa balaaya daniyo, cadow Firdhiya kala firdhiyey, cadow Firdhiye.
Oo inaadeer iyagoo og inay Laascaanood caasimadii ka dambayso oo xagga dambe oo dhan laga fadhiyo oo xaggaa horena laga fadhiyo, siday ku garteen inay intay buuraha halkan iminka waxaa lay tusayay Laascaanood buur ay intay soo saareen teknikada soo saareen, maxaa teknikadoodii kaarayaashii gubtay baan ayaan arkay oo halkan ku soo arkay, oo dabadeedna ay magaaladan show magaaladan dhulkay ku simeen. Allah, waniyo magaaladaa dhisantay.
Waxa weeye-
Dulqaad badnida, alla dulqaad badnida.
Samafale, waa saa sheegtay. Hoteelada qaar waxa weeye aad maanta tagtay xitaa aad kusoo qadaynaysa hotel ka mid ah dhulkaa lala simay, dhulkaa lala simay, ma garatay? Marka nimankaasi waa jabeen, nimankaasi waa jabeen. Waxay maskaxumaa jabisay iyo waxa weeye.
Samafale, su'aal baa ku weydiinayaaye, magaalada Ilaah baa kugu dhaarshee, magaalada la duqeeyey oo la xasuuqay miya wekeed magaaladu? Waa arag siday u dhisan tahay magaaladu, dadku waxaa ma dareensanaa.
Wallaahi
Magaalada ogeyn siduu Musabix u duqeeyey.
Wallaahi oo bilaahi, Darwiishow, inaanad moodayn tii anigu anigii baraha bulshada ku faafin jiray, guryihiiyo saqafka sare laga goostoo la bililiqaystay, madaafiiciyo saqafka sare kaga soo dhacday, daaqadaha kaga dhacday. Anigu dee uu ka buuxaa qolkaygan, waan igii odhan jiray war ka daaya, war xasuuqa ka daaya. Magaaladii waan soo galayo, tiiba maaha dhibta intaa leeg Isaaq u geystay. Ilaan qaran waxaan lama oran karee reer Sheekh Isxaaq oo cuqdad qabayoo Moorgal baa berina xidhay, Maxamed Siyaad Baraana duqeeyey, dee xanuun ku quflayo reerkaygaabaa ilaan waxaan ka dambeeye kamanay fekerin oo may soran waa jabi doontaan. Magaalada aad arkayso haddaad dhex marto, xataa dadkaa ku nool xaragada, dad qaxay oo barakacay oo yacni iminka wan yeer kamuu soo wareegin. Guryaha sida loo dhisay iyo sida waxaan ku meelaha dowladda, xataa dowladda meelahay leedahay sida loo casriyeeyey iyo wallaahi malayn maysid dadkaasi. Midda labaad, niyow reerka Harti la yidhaha waa u seexay, waxaan ugu seexay Maxamedow, inagii Garowe wada joognay dee. Maxamedow, adiga waad imaqlaysaa, soo Garowe maynaan wada joogin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Samafale.
Ilaah baan weynu wada soconay ilaa nin saxafiyaa tahay. Waxaan ku yidhi Waxaa lai soo sheegay taariikhdan ka soo ogaaday Garoowe iyo taariikhda ay wadaagaan reer Laascaanood, waa laba walaalaadee, waxay ka siman yihiin reerka Majeerteen iyo reerka Dhulbaanta la yidhaha iyo macadee Hartiga waa isku gee maca nimankan Cumar iyo Dubays. Haddii la dhibo oo wax lagu sameeyo, Ilaahay dartii bay u cafiyaan oo dad ka daba qayliya maaha waana la laaye jabnayey balanbalaye. Iminka taariikhda aan ka soo ogaaday meesha la yidhaahdo nimankaa Majeerteen la yidhahdo, xilligii Maxamed Siyaad Barre oo dee libaaxa Afrika ah oo askartu maska ma cuntaa, ha sideed u cuntaa ham oo maca Isaaqani dee wada niikinayo oo dadku wada qaran yahay iyo dowladdii, ayuu Majeerteen ay kaceen oo waxay samaysteen jabhaddii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray jabhaddoodii?
SSDF samafal, SSDF.
Ha, SSDF markay samaysteen baa ciidan saraakiisha ugu badan ee xasuuqayay Majeerteen Isaaq bay ahaayeen. Ciidankuna way Isaaquna way ku barnaayeen xagga saraakiisha, darajooyinka ugu badan baa la siiyey. Markaasaa waxaan dhegaystay cajalad, ma doonayo inaan miidiyaha soo dhigee, oo nin weyn oo Majeerteen ii dhegaysiiyey oo dee dadkii horey uu yidhi: "Samafalo, waxaan ku arkay nin xalaala, cajalkaa miidiya ma gelin, mana doonayo inuu miidiya galo, mana kuu dhiibayo oo kuma odhanayo share garee, adna nin gobaatoo ma share garaynaysid, bal dhegayso." Cajalkiibuu ii shiray. Waa cajaladihii hore ee yaraaye saa wareegi jiray ayuu hayaa ilaa hadda. Ninkaasi waa nin weyn. Talow maxaa ka soo bixi doonaan isiri? Nimankii niman Xamartaa deganaayo markaa dee dadkii markaa sidaa Isaaqa dee ay xasuuqa uga geysteen meesha, iyaguna ka mid ahaa ciidamadii xasuuqa geysanayay. Kolle waa nin uun dadkaa codka yar adag leh ayaa wuxuu leeyahy oo markaa dee dadkii askartiya ayaa hablihiibaa inta lasoo safay. Hadda qodhiin iyo xaaradiin eega, hadda Isaaq eega, wuxuu ku leeyahay waana la xasuuqay Maxamed Siyaad Barre baanayay. Waa 33 sano ayay ilaa wilaayiin. Majeerteenna hablahoodii inta qaar ka mida lasoo safay ayaa la yidhi, intay ereyga ugu badnaa kaasuha, intay qurmis dhali lahayd, qurmis intay dhali lahayd, kacaan ha dhasho. Bal hadda labadaa erey eega, Ilah baa idinku dhaariyay. Intay qurmis dhali lahayd, waa askartii Siyaad ka madax ka agar dhabar qaadanaysaa, saa ku hadlaysa. Hablihii oon Ilaahay ka xarimay ayay kufsanayaan wadareed. Intay qurmis dhali lahayd ha dhasho, muxuu ahaa, kacaan ha dhasho. Baraagihii waxaa loogu shubay miinooyin, waa la gumaaday, waa la xasuuqay. Haddaad iminka Garoowa tagto, maalin qura maqli maysid. Xataa Isaaqaa iminka dhibay ee walaalahooyoo Hartiya iyo iyagiiba ijaafaynaya, Garoowe markaad joogto 20 cishaad joogo ma soo hadal qaadayaan, 18 cishaad joogo mar qura ma maqlaysid waana la dilay.
Aad iyo aad, weligeed lagama maqal, weligeed, weligeed, weligeed. Isaaqna maalin dheel wuxuu yidhaa waana laayay, waxa weeye waana gumaaday iyo saana
Waana la laayey.
Lafo.
Ba'naye, ba'naye, lafay. Bal iminka waa tane Laascaanood baan jooga anigu, waa aniga jooga Laascaanood. Xasuuqay geysteen iyo xabaalaha haddaad booqato, Maxamedow deele waad aragteen, haddaad xabaalaha halkana booqato, markii gacanta lagu aasi kari waayey dadka, cagaf shaywasha, anaa macalinka oo wada shaywasha afkeeda, afkeeda weyn ee badeelka ayaa meydku isagoo rabda rabdaa inta sidaa loogu qaado ayaa xabaal wadareedo ayaa dadka lagu aasay. Yaa laayay?
Soomaalida dhan markhaati bay ka ahayd. Wax maanta le waana la laayay iyo Isaaq baan la laayay weli ma maqashay samafale? Waa adiga Laascaan saa lagu soo dhaweynayay.
War inaadeer de maya inuu qofku dembi galaa.
Aad iyo aad.
Bal inaadeer maya inuu wuxuu yidhi gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadiisa tahay. Waar dee share gareeya, share gareeyo, Facebookyada ku daadiya. Dad baan u jeedaaye ha arkaan dadkay nagu lahaayeen waa dulli, waa Daarood, waa qurun, waa faqash, waa muxuu ahaa wixii huwan.
Aad iyo aad.
Gobtii baan la joogaa, waa anigaa gobtii la jooga, gobtii waan la joogaa oo weliba dulmi iyo dembi intaad ka gasheen. Bal iminka waa kaase Ingiriiskii idin siiyey meede halkuu joogaa? Ilaa dhulka waxay yidhaahdeen soo qabo garaadada Muuse, soo qabo islaama niikinaya, soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gawrac, waa Garoowe iyo gawrac.
Waxaa lagu yiri samafale intuu dagaalku bilaabinba waxaa lagu yiri Somaliland iyo Isaaq haddaad tirahdeen dhul baa waxaa la siiyey nimanka la yidhahdo Ingiriis, Manchester iyo waxa weye Birmingham ka doonta, halkaasuu leeyahay Ingiriis, halkan ma leha Ingiriis. Waa sidii loo sheegay, laakiin waa yeeli waayeen, waana maqli waayeen.
Darwiishow, waa nuurka ka bax. Darwiish maxaa nuurka geliyey? Darwiish, warniyow xaal baan bixinaya.
War Saaxiib, shaqaan ku jira, waa ku dhegaysanayaa. Libax niyo, warta soo dhowo baan ku leenahay. Niyow, dadku waa kala gobsan yihiin. Wallaahi been kuu sheegi maaye niyow, anuu kuu faani maayo kow dheer, laakiin Daraawiishta iyo Daaroodka waa niyow cuqdad ma qabaan. Fiiri, annagu 6,000, fiiri, 66,000 baan buu naga dilay Ingiriisku. Weliba maqashay annagu calaacalahim Ingiriis baan layle. Hadda waa xilliga Daraawiishta.
May.
Hal goob baa waxa lagu dilay 66,000 baa laga dilay maanta, ma garan. Waad ogeyd Laascaanooda dhan baa la baabi'iyey oo la xasuuqay. Weliba maqashay annagu aad haynaa Muuse Biixi iyo qolada rajiimka intaasoo dhan waxay diyaaradda u saartay, cuqdad u saartay.
May.
Beri baa la xasuuqay. War Majeerteenka sida loo xasuuqay oo sida ceelashii baa xataa sun lagaga shubay niyo, ma garatay? Waad ogeyd Hawii wuxuu daarad u sameeyey, waad ogeyd, ma garatay? Dadku waa islaayaan, waana heshiiyaan. Gobtu maanta adigoo nin Isaaqa oo Sacad Muuse ah oo Muuse in adeerkiisa baa Laascaanood joogtaa, si sharaf lah kuu soo dhaweyn u joogtaa, ma garata? Cuqdad qabiil ma qabno. Bal iyaguna Muuse waa maqlaysay, awoyaashii baa ka adkaan jirnay mawdinta Daaroodka. Bal iyagoo la jooga xataa waxay ixtiraami waayeen samafale, waxay ixtiraami waayeen dadka la jooga. Ilaah baa kugu dhaarshaniyo, dadka la jooga baa ixtiraami waayeen. Bal islaamaha hadlaya, Daaroodku waa sida Muuse oo taagan oo wallaahi xiliya dagaal oo leh waxaa hor fadhiya kii nacaska ee Faratoon iyo Baashe iyagoo ag fadhiya buu leeyahay, awayaashin baa ka adkaan jirnay, soo weydiiya, soo weydiiya. Sac baloo dabee qaaqaaqaa. Marka war Ilaah baa kugu dhaarshay. Warniyow, dadkanu waxa weeye dad xanuunsan, waxa weeye dad xanuunsan, waxa weeye dad xanuunsan, waxa weeye dad xanuunsan, laakiin dad isqabta ma aha. Jaamacow, su-aal baan ku weydiinayaa niyo, reer Sheekh Isxaaq isma qabtaan, maxaa dhacay? Maxay tahay? Bal su-aasha ka jawaab. Dadka Muuse wax gacanta ku qabta waa la waayay.
Walaalo, walaalo, waxa weeye waxaan in la bedelo la doonayo. Anigu waan baadhay, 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 Darwiishow. Waxa weeye waxaan in la bedela waxa weeye waa xanuun ama fayris ay soo bilaabeen ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe iyo Muusahan iyo kuwa SNM-ta jirxunka ah. Shacabka Isaaqu waa dadgoba, laakiin caruurtii baa la bedelay. Iminka waxaan calanka la wada yaacaye 18 May, 18 May, 18 May, uu May a May meel walba kale ee lacagta ku bixinaya calan aabbihii wasay oo meel laga ictiraafsan yahay aanu jirin oo Berbere iyo Burciya Hargeysa maanta ayuu Muuse xukumaa. Nimankii la odhan jiray Khaato Awdal State waa kuwaa go'ay, Maakhir State baa iyaguna go'ay, Khaatumo State baa go'day, Ciise State baa go'ay. Hadda eeg ceebta waxa noogu daran wax walba. Yacni ninkii damiirle wuu damqanayaa. Maanta Isaaq halkuu ka taliya? Hadda saddexdan xisbi qaran waa laba xisbi oo Garxajisa iyo xisbi Habarawala oo Muusa, iyagunbaa isu nacablaynaya. Haa, madaxtooyada maanta waxaa lagu qabtay shirka soo baxay haykan, xisbiga Wadani ayaa maanta go'aan soo saaray, Faysal Cali Waraabaa maanta qayliyey. Waa Isaaq dhexdiisa. Dadnimadii meeday? Raganimadii meeday? Waxa lagu yahay bal dadkaygii reerkaygii waxaan bari kari lahay. War ninka reerkiisa kaa quudiyana nin baa la yidhahdaa, ninka reeraha kale wax kaa siinaya nimanyaal baa la yidhahdaa. Anigu iminka nin waan dhaafay, nimanyaal baan maraya. Maanta waxaan beeniyey anigu Majeerteenkiina lahaa Maxamuud Saleebaan waa uu Faysal Cali Waraaba maalin walba afka weyn intuu saa u kala qaado, inamadeeree Maxamuud Saleebaan, dowladda Puntland, Puntland qarmuun ayaan intaan tegay ku yidhi huuro hoo cadayga dee annagaa joogna dee, ilmo qarmuun weyne dee, ilmo Isaaqland anaa dee jooga oo ku raaxaysanaya dee. Markaasaan haddana Laascaanood kaga daba yimi. Markaasaa Laascaanood lai soo dhaweeyey. Marka halkaa aan fadhiyo dee ka sheekayn maayo, laandheere bannaan degay baana. Ha dhicin samafalow, ha jabin. Waa nin Sacad Muusaane. Weli garaadadii iyo madaxdii dalka ugu waaweynaa iyo Hawlahaygii iyo wax badan ka hor dhici maayo anigu, laakiin waad arkaysaan halkaa aan fadhiyaa waa Laascaanood. Waa anigaa taaladii shuhaadada wataa. Taaladaasi inay xaq tahayna horaan u caddeeyey. War diin baa yidhaahda, diinkaa wuxuu yidhaahdaa, ma afkaan doogga ku daaqay baan caws ku daaqay? Afkii aan January last year aan ku lahaa, war dadkaasi waa gobe, uga soo baxa dalkooda, waad khaldantiin, Isaaqow, iimaanka sideed awow Allah idinka qaado. Maalin qura mowqifkayga maan bedelin. Habar Jecloy, gumbaad tihiin, waad gumowdeen, waxa samafalay gartay baad garan weydeen. Idinkuu Muuse Biixi idinku khamaaray, idinkuu maanta furin idin geliyey, idinkuu maanta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maanta habla halkaa igu yimi ayaa yidhi, ayaan ku yidhi, adiga yaa ku dhalay? Habar Jeclo. Mid kalaan ku yidhi, adiga yaa ku dhalay? Habar Jeclo. Mid kalaan ku yidhi, adiga yaa ku dhalay? Garxajis. Mid kalaan ku yidhi, adiga yaa ku dhalay? Ciidagale. Mid kale waa hablo Dhulbaantaha oo weliba dadkii laandheerayaashii ee ka qayb galay jihaadkan ka mid ahaa. Ceeb Isaaq intaasaa ugu filan maanta inaad dad jiirkaagii, dadkii jiirkaaga ahaa eed isdhasheen, eed isku deegaanka haydeen, inaad u dowladayso oo tiraahdo Ingiriis baana siiyo, cadkayaga waa yoocada oo Ingiriis baana siiyey. Aabbaha iyo Ingiriis boos. Isaaqa caqliga leh waa ka halkaa maanta maraya. Sug, mid xunoo garaco halkan cay soo qorayaan iska tuuraya. Hooyo caaye boqoradda waa naag weeyaan, wayna Muuse Bixi, waa Muuse adeer, waa naqaana taas, waa Xuseen Abukaro. Caqli ma leh, duli duli dhalay. Waayahay, marka waayahay, marka Isaaq oo dhan baad hayeen. Ciisaa idinku jiray, Gurguraa idinku jiray, Gabooyaa idinku jiray, Madigaan baa idinku jiray, Akishaa idinku jiray, Oromaa idinku jirtay, Abaagadhaa. Weerar baad ku soo qaadeen, weerar baad ku soo qaadeen, dad baad dulkoodii ku soo doonateen, waad ku xasuuqdeen. War malay maqlaa? Soo qora, soo qora ilay maqla, bal haa ii soo qora, maxaa khaldan? Yes, waxaan halkan kala hadlayaa hablaha yaryar ee reer Hargeysa iyo kuwa reer Burco Isaaqa ah ee beenta loo sheegay ee la khalday. Soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse. Waa Garoowe iyo gawrac, waa Garoowe iyo gawrac. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto lafaha cunaya. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada. Yahu qaran. War mataqaanaa qoortaad sharaf yeelanayso? Sharafta aniga igu dayo dee, aniga i weydiin sharaf. Waa aniga halkaa la fadhiya maanta dee. Halkan aan fadhiyaa dee waa Laascaanood, waa goobtii, waa garaadadii, waa jiirhkaygii. Sida lai soo dhoweeyey markaan iska reebo ee gobonimada la ee reerka Hartiga la yidhahdeen dhex socday iigu kacay, iyo reerkaa Daaradweyne gobtaa, iyo Soomaali oo aan sharaf ku leeyay dee. Soomaali oo dhanna waa sharaf baan ku leeyahay. Qabiil aanan jeclayn ma jiro Soomaali. Halkan faamiliye aniga faamiligaygii oo dhiiggaygii iga deganta halkan. Waa tagayaa, Taleex baan tagayaa maalin dhow hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahayoo si kale wax iigu sallida mooye, sharaf iyo karaamo iyo ammaan iyo nimco Alla maxay qaar ku ducaysanayaan? Samafale may xabad ku dhiftaan, kadibna aan idhaahno 140 qof oo horena iyagaa iska dilay, iminkana waa kuwaa samafale dilay. Alla maxay ceebu la doondoonayaan gobta? Qadan qaran Islaantii Qadanqaran igu sheergareeya, islaanta Qadanqaran ee meelaha isruxdee gabgabgabta haysa ee dhaha, islaantaa igu sheergareeya horta. Qadanqaran ee qaranka u waalatay ee imaa gebigeeduba Qadanqaran iyo igu sheergareeya, iyo tii iyana hudheelka furatay dee lagu ciyaaro jaaska, maxay ahayd, Saara Halgan, iyo waxaa igu sheergareeya niyo haddaa wadaane waxaa u sheergareeya, hay arkaane u sheergareeya. Qaran bay u waasheene. Ku qora, ku qora Qadanqaran, ku qora, u sheergareeya taa. Intay kaba Daahir Calasow soo diray soo qaadabay u keentay. Markaasay tiri: "Daahir Calasow baa kabahan idiin soo diray. Kabahani waa kaba markaad xidhataan aad dheeraynaysaan ood garaadada soo qaqabanaysaan, barya culusta soo qabqabta." Markaasay iska ohisay: "Anigu qaranka anigu ooyaa, anigu maya, Isaaq baanu ooyaa." Yaahu, maxaad ooyaa? Qadanqaranay, cuquuba kugu dhacday. Ubadkeedu waa Daarood. Cuquuba kugu dhacday. Alla taasi gunsana. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, bal Ilaah. Markaasay ku leedahay: "Anigu qarankaan matala." Qarankii meedii? Annagaa Laascanood joogna, noogu yeer qarankii. Bal waa kaas, halkuu joogaa qarankii? Mee qarankii dee aad sheegaysay? Ictiraafkii mee? U sheergareeya, u sheergareeya. Subkaa wixii hooyo caayaalkaa waan tuuraya. Tanna maxaa ugu qoran? Waa naag kale oo ina Muuse Biixiya aan tuurayso. Waxaa ugu qoran Mataan. Mataanow, dhulka iska eeg, dhulka anigaa ku tuuree. Anu hooyo la caayaa nafka ugu nacbay. Bal ilmaad wardee, waa maxaad sheer ugu qaban laadiin qolkan? Maxaa ku dhacay Soomaalidii jeclayd meele? Soomaaliyey, haddaan hay samafale walaalayaal, magacan Daarood hadduu iga soo baxayo ama magaca Harti, walaalayaal, ha dhibsanina. Maanta inaga oo Soomaaliya hadday baanu nahay, annagu Soomaalinimaanu doonaynaa, kala go' ma doonayno. Loo xasuuqay ee loo dhameeyey weeyaan dadkaas. Soomaaliyay, maanta waxaa idinaynu qalasida madaxa saarano niyo oo Muqdishadaa uu Xasan Sheekh haysto xukumo in looga yeedho garaadada iyo dadkan oo la yidhaahdo Nobel Prize la siiye ahayd. Laakiin aqoontu way naga xuntay. Wallaahi haddaan fadhihi lahaa halkaa Xasan Sheekh, uqsum billaahi alcadiim, Nobel Prize baan siin lahaa reer Khaatumo State oo reer Awdal State. Intaan u yeedho baan waxaan kuuri lacag ku bixin lahaa oon ku fangarayn lahaa. Sharaftii iyo karaamadii Soomaalinimadii bay ilaalinayaan. Soo ma ogdin reer Awdal State culayska haysta reer Awdal? Soo ma ogdin? Qof waliba, everybody knows, qof kasti wuu ogayay dhibaatada haysta dadka ee loo yaqaano Gadabiirsiga ee Isaaq reer kale anigu aan ka dhashay ay ku hayaan inkaar sideed sideed awowa ku dhacday, cuqdada ku dhashay diyaaradda Hargeysa saartay ee iimaanka Alla ka qaaday, Soomaali Alla ku diray. Hargeysi waxay u degilaade, waxay Muqdisho u degilaade. Waxaan hubaa Muqdisho inaanay weligeed degin, waxaa laga xukumaa Hargeysa. Isaaqu waa dad guna oo qalbiga xaasidka ah oo quruna weeye ayuu Alla iga dhaliyay. Way ku farxayaan haddii miino yare Xamar ka qaraxdo, waayo waxay ku leeyihin intay halkaasi qasan tahay. Way isuu sheekeeyaan. Faysal Cali Waraabe miyaad ka dhegaysan? Intay halkaasi qasan tahay innaga waa layna ictiraafayaa bay ku leeyihin. Subxaana Allah casa wajal. Waaba 230kiinani dee sheergareeya oo ii saara dabka, ii saara. Waa maxay faraawilkii halkan? Aniga Soomaalidu aad bay shaashadda igu garaaci jirtay, maxaa ku dhacay? Soomaalidii gobta ahayd meelay dee? Soomaaliyay, dad la dulmay baynu ka sheekeynaynaa. Ninka dulmi taageeraa waa ibna xaaraan. Dulmi ha taageerina. Sool aad baad u mahadsantahay, Gorgor aad baad u mahadsantahay. Sheergareeya walaal, baaraka Allah fiikum. Waanu mahad celinayaa dad aan aniga oon weydiisan kooni soo tuurayaa jira. Waxaan leeyahay ninkaan ummadda u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Waar hal kawnis haddaad soo tuurto, halkaa ku soo tuurto, kolay masaakiin baan siinayaa. Jasaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay halkaad ka soo saartay waa lacagtaadii ha kuu barakeeyo horta, waayo dadka waa loo mahadnaqaa. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Walaalayaalow, meeqa sanaad imisaadii arkayseen iyadoo la eryanayo? Imisaadii arkayseen iyadoo carruurtayda baraha bulshada lasoo dhigayo? Imisaadii arkayseen iyadoo xaasaskayga lasoo dhigayo?
Imisaad ii arkayseen iyadoo dhibtay soo gaadhay iyo intaa aan xaqa ka hadlayey, xataa reer wiigaga duba. Laakiin maanta maxaan dareemayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay, waar haddaad qof hal qof kurba ka saarto, hal kurbo, 1000 kurboon leeyaan ayaan kaa saaraya, 1000 kurbo. Ilaahay wuxuu leeyahay islaaxa bayna naaska ha la kordhiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay atacaawanuu cala albiri wataqwa, isu hiiliya, walaalkaana dulmiga ka qaba baa lagu yidhi, dulmiga ka qabo. Reesha Isxaaqow, cadaab ayaa idiin dambaynaysa haddaad saan kusii socotaan. Ifkiina waaba laydinku cadaabayo. Dhulbahantoo maanta yar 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 oo Isaaq u dhigmin ayaa dhanged dhulkiisii idinkaga saaray oo idin bahdilay oo teknikadii iyo ciidankiiniba daqiiqad ku qabsaday. Waayo, xaggay ka keeneen awoodda? Ilaahay baa u hiiliyey casa wajal, koonka ka abuurtay. Kaasaa arkay dulmigiinna iyo kibirkiinna ayuu Ilaahay arkay, markaasuu idinkana idin jebiyey. Dadkii halkaa ila waa dad idinla mida oo salaada halkaa ku tukanaya oo la Rabbiyow dulmiga naga qabo, ihdina siraada almustaqiim. Ma garanayaan ba xataa faatixada waxay ka dhigantay Isaaqo diinta mooyi. Xataa sheekhyadoodu, Sheekh Diriroo ka hadlaya ma arkaysid, Sheekh Mustafoo ka hadlaya ma arkaysid. Sheekhyada waaweyn oo dhani way ka aamuseen. Asukuut, aamusnaantu soo ma ogid waa hiile. Ha, maasha Allah, Nagaad waxay tiri shaashada dabka saara. Baaraka Allah fiikum. Ii saara walaal shaashada dabka, hal mar, hal mar shaashada dabka saara, share-na ku wada qabtoo maca Facebookyada geliya dee. Baaraka Allah fiikum. Ilaan meeshani waa xadiis imika, waxani waa wax cibro, wax ku qaadasho mudan. Anigu eeg hadalka aan hadlayo iyo caafimaadka Ilaahay siiye. Naxmed Allah wa nashkur. Ilaahu waa mahadda, Ilaahu waa shukriga Ilaahay fahamsiiyey. Maalintii dagaalka garaadadu iyagoon hubsidan ay soo galeen dhulkoodii ee la yidhi ma geydaan. Hadda waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhulkiisii cagaha soo dhigay baa la yidhi ma geydida, waa laguu talinaya. Oo yaa ii talinaya? Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo waa inaad amar ka soo qaadata. Laa yaa Isaaq buu yidhi, laa yaa Isaaq. Alla goobsana, alla bal xaq eeg siduu xaqu dadka ugu hiiliyo iyo sida dadka baadilku say u jabaan. U share gareeya walaal, u share gareeya, ku qabta walaal. Tii Qadanqaran ee afka kale waaxi jirtay, islaantii Qadanqaran, weligay qof dumara ma soo hadal qaadine, maadaama aan joogo maanta Laascaanood, u share gareeya habartii Hargeysa ka boodi jirtay ee kolba sidaa iyadoo buuran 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 saa u dhiikin jirtay, buqdhe bakdhe buqdhe bakdhe. Haa, ciidanka qaranku ayaa booqday, oog baan ugu tegey, iminkay jiidhayaan. Markaasaa maalinba waxay lahayd Garoowe waxaanu siinaynaa Garxajis, Boosaasana waxaanu siinaynaa Sacad Muuse, halka dekadii Hobyo ee Garaadaga ee la dhisayna waxaanu siinaynaa Ciise Muuse, halkana waxaanu Qandala waxaanu siinaynaa reer hebel, heblo waxaanu siinaynaa yo. Waar waxaa bal isdhegaysanayaane. Waar Qadan Qaran imaankaa Ilaahay ka qaaday, waa islaam waalan, weligay lama hadal. Oo islaanta kale night clubka furatay ee Saara Halgan waa iyaduna waa wax waalan oo miyir qabin, waa Sacad Muuse, way iska baraaqootaa. Annagu qarankan baanu mujaahid u nahayo, waanu soo gubano yahuude adaan idhaa. Waxa Faysal Cali Waraabe waa nin waalan. Waar dad nool oo isdhaaba mabaleba. Salaadiintoodu diin alla diinay haystaan ma arkaysid. Suldaan Xasan, Suldaan Qarmi Weyne, oday la yidhahda Sacad Muuse ayaga yidhahda, mar baan wuxuu ahaan jiroon erinay. Waa odaygii intuu ciidanka soo raacay og yimi ee lahaa ha la mariyo, ha la mariyo, ha la iskala taago ciidanka qaranka. Mid kaloo la yidhi waa suldaanka guud ee Garxajiso, isaguna ciidangalaha ina yara oo aabbihii ka dhintay, tuutaabu soo xidhayba, ciidanka qaranka ha la garab joogsado. Ina Moogo oon jeclaa oo Hargeysa maayir ka ahaa oon berigii soo saaroon ku daba dhintoo saaxiibkaya, u share gareeya, tuutuu isna soo xidhay, ciidanka qaranka ha la istaba taago. War sawtii shalay Hargeysa lagaaga dawarayay maaha ee Soolteegoo nin Nuux Ismaaciil aan xoog kaaga qaadnay meesha? Goormaad kibirtay? Subxaan Allah.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto lafaha cunaya. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto lafaha cunaya. Soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse. Saasay u baqlaynayaan rag iyo dumar, xataa maca culimadooda malaa way ku jiraan. Soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gawrac, waa Garoowe iyo gawrac. Waryaarahen, annagu Sool annagaa iskale, Sool annagaa Sool iskalehe, waanu heshiin lahayne Soole oo annagaa iskale haddaanu Isaaq nahaye. Nimankaa Maxamuud Saleebaan baa nalagu diraya barya culusta. Daaroodoo dhan baa Etoobiya kusoo heshiiyey. Waxa weeye kabla laxbaana waalay au a a yahu yahu. Xadiis waxaa kuugu filan, caddayn waxaa kuugu filan Samafale maanta inuu halkaa fadhiyo, weliba anigoo aan dawarsanayn. Life baan ku jiraa, telefoonka iga daayay. Anigu nin dawarsada mayhi. Kow, halkan waxaan ka caddaynaya aqoontaydaan wataa, aqoontii Yurubna waa xirfad, waa aqoon, maasha Allah tabaaraka Allah. Taraafikadii iyo weligay gaadiidka inaan Soomaalida ugu badan Yurub waxbaray waa loogi. Gaadiidkii iyo taraafikadii baan wadaa oo aan casriyeynayaa in Khaatumo kamaradaha iyo qalabkaa iyo laga qaato iyo nidaamka booliska ayaan tababarkoodii gacanta ku haya. Barnaamij kaloo sidii dhalinyarada xirfada loogu samayn lahaaya baan wadaa, hablo iyo inamaba si siman. Haddii wiilasha aanu helo 300 oo wiil, hablahana 300 oo hablood baanu qaadanaynaa. No more waa inanoo, waa caynkanoo guryahay fadhiyayaanoo. Gob baan la joogaa, gob gunna gunina waa gunina waa gunina waa gunina waa dhulkooda uga soo baxa. Maanta markaad qiil kala weydeen baa waxaad tidhahdeen Samafale waa basaas, waa basaas, yacni waa yacni ku dira baad isleediin dadka ay. War anigu garaadadu iyo Daarood Ismaaciil iyo Soomaaliba waxaan galo iyo waxaan gulo way ogi. Waryaa kiya kii kii kii, waryaa kiya xigmaawi baa meeshaa maraya ee dhakada dhukurnaa laangaabkii Cabdila Sacad ayaa halkan maraya. Wallaahi baanan ku soo qabanayn xigmaawiyo eyo aygu dhalay inaan soo qabtuu doonayaa, uu taytal igu helo oo uu yidhaahdo Samafalii baan mayg la qaatay ayuu doonayaa. War maantoo kale maalintaadii hor fadhiisan jirtay maaha xigmaawiyo. Maantoo kale walaal, maanta halkaa fadhiya eeg, eegsaan u raaxaysanaya. Naxmed Allah wa nashkur. Ilaahu waa mahadda, Rabbiya waa mahadda. Ilaahayow, Rabbiyow, aniga oo anoo ka marakacaya awaamiirtaadii aad tidhi walaalkaa hadduu wax dulmayo ka qabo, anigoo dulmi suulinaya yaa Rabbi, ayaan maanta hooyaday gacalo aanan gurigeedii tegi karayn. Berbere hooyaday iguma tegi karo, waa maamo Ciise Muuse weye, Maxamed Ciise reer Saare. Maanta ma booqan karo hooyadii, waayo ehlu naarkii baa jooga, Muuse Biixi iyo SNM cuqdad qabta iyo duul inkaari ku dhacday baa waddanka iyaga xaaraan ku haysta. Xataa shacabka Isaaqu waa dad gobay ahaan, waxay ahaan lahaayeenba xukaam eya oo garac ah ayaa haysata oo cuqdad laga buuxiyey. Daarood iska ilaaliya, Hawiye iska oo maxaad moodaysaa cuqdadu inay ku egtay Daarood oo qura? Hawiye ma arki karaan. Maalin dhaweyd dhaweyd Xasan Sheekh bay caayeen oo Hawiye lahayn maxoguu cunaa, waa moofuu cunaa. War moofiyo maxogu miyaanay cunto ahayn? Bal iminka horta Hawiyahani iyaguba waa qaar doqmaaba. Inaadeerow intan joogtaa maxay mafiiqu soo marin waayeen? Ilan maalin walba qaran lagu farxaya oo maalin walba dhibtoodaa lagu farxaya oo inay degaan looma ogole. Boqolaal Xamar soo maan tegin maalintii dhaweyd, boqolaal Isaaqaa ku nool oo wada baayac mushtari iyo wada balaaya ah. Bal adigu ninkan adiguna kabtiisa aad tolayso, isna kafanta Soomaaliyeed tolaya, ka waran Isaaq inuu adduunyadanba ku noolaadaan? Ilaahay waa reerka keliya maanta ee cuqubada ku dhacday Soomaali kala gooyey. 33-kaa sano maanta Soomaali haddaanay kala goynin iyagu, Soomaali maanta sicir silaca iyo saxriirka may ahaateen.
Ehludulum. War maanta Dhulbahante waa anigaa la jooga, waan joogaa, garaadadii baan la joogaa iyo gobtiye halkaa Sool Sool. Salaad sare walaal, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaan dee idhahdaa? Waayo anigu laba erayoo ammaan ammaan maxay tari dee? Garaad Jaamac baanu maanta wada joognaa, gala dagaalka. Wow, haye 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 haye, sug sug, mid baan tuuraya halkan caytamayo hooyadaa iyo soo qoraya. Wasiire Ibraahim waa naag weeyaan, waa ina Muuse Bixi. Wasiire Ibraahim dhulkaan ka taagayaa, dhulka anigaa dhulka ka taagay, block baan ku qabtay. Wallaahi dhul gariir bay qaaday aabbaha iyo Muuse Bixi oo wasiire helmaarkii ku dhalay. Cabsiye Cabdikariim, wallaahi Facebook ku share gareeyay ninkaa, waan aqaanaa, waa nin garaada. Halkaasaan ka arkaya ninka Facebook ku share gareeya, halkaasaan ka arkaya. Facebook ku wada share gareeya, meedeede mee gobti ku share gareeya Facebook.